Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoonsiga Qaramada Midoobay ee dowladnimada Falastiin. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey qaraar sare loogu qaadayo haykalka dowladnimo ee Falastiin, kadib codbixin ay u qaadeen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tani waxay ahayd ugu yaraan arrin ay ku diirsadeen shacabka dulman ee reer Falastiin. Qaraarkan oo daba socday dalab Falastiin ay hore ugu gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse fashilmay markii Maraykanku uu adeegsaday codka diidmada qayaxan ee veto power. Haddaba qaraarkan ayaa muujiyey sida ay dunidu ugu heelan tahay in Falastiin lagu soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, kadib codbixin loo qaaday qaraar lagu doonayay in Falastiin loo aqoonsado xubin buuxda oo Qaramada Midoobay ka mid ah. Waxaa oggolaaday 143 dal, waxaa diiday 9 dal oo ay ku jirto Israa'iil, halka 25 dalna ay ka aamuseen. Fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo ay xubno ka yihiin 193 dal ayaa sidaasi ugu aqoonsaday Falastiin xubin buuxda oo ka tirsan Qaramada Midoobay, wuxuuna sida oo kale ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xubinnimada Falastiin. Falastiin ayaa tan iyo sannadkii 2012-kii korjoogto ka ahayd Qaramada Midoobay, wuxuuna qaraarkani siinayaa dhammaan xuquuqda dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka laga reebo inaysan codayn karin, tan iyo inta ay ka wada oggolaanayaan dhammaan dalalka rigliga ku ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday codbixintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu mar kale qadiyadda Falastiin horgeeyo Golaha Ammaanka oo toddobaadkii hore uu guuldarro kala kulmay kadib diidmadii Maraykanka ee codka diidmada qayaxan ee veto. Israa'iil ayaa dhankeeda cambaaraysay codbixinta Qaramada Midoobay oo ay ku tilmaantay martiqaad argagixiso, waana wax laga filayay xukuumaddan boobka ku haysa dhulka Falastiin. Israa'iil ayaa sida oo kale ficilo lala yaabay ka samaysay meesha, waxaana uu xubinta Israa'iil fadhiga ku hor jarjaray axdigii Qaramada Midoobay. Dhanka kale, qaar ka mida dalalka ku jira Midowga Yurub ayaa shaaciyey inay si gooni gooniya u aqoonsanayaan dalnimada Falastiin toddobaadyada soo socda. Haddii aan intaa kaga nimaadno qaraarka Qaramada Midoobay, waxaa mar kale dalka Kolombiya ee Latiin Amerika ka soo baxay arrin ay Yuhuuddu aad uga cadhaysan yihiin. Madaxweynaha dalka Kolombiya waxa uu ugu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada inay soo saarto amar lagu soo xidhayo ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Netanyahu. Madaxweynaha Kolombiya Gustavo Petro oo xidhiidhka diblomaasiyadeed u jara Israa'iil kuna eedeeyey inay xasuuq ka geysatay marinka Qasa ayaa ugu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu inay soo saarto amar lagu soo xidhayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Petro wuxuu ku qoray bartiisa xidhiidhka bulshada ee X Twitter: Netanyahu ma joojin doono xasuuqa haddii aan laga qaban oo aan tallaabo laga qaadin. Waaran qabasho caalami ah oo ka yimaada maxkamadda dembiyada oo keliya ayaa ka joojin kara, ayuu yidhi. Madaxweynaha Kolombiya ayaa sida oo kale u soo jeediyey Golaha Ammaanka inay ka fiirsadaan saamaynta ay yeelan karaan ciidamo nabad ilaalina oo loo diro marinka Qasa. Bishan May 1deedii, madaxweyne Petro waxa uu ku dhawaaqay inuu jarayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Israa'iil, isaga oo raacaya ficilada dalal ay ka mid yihiin Bolivia oo ka tirsan Latin America, kadib markii ay joojiyeen iibsashada hubka ay soo saarta dowladda Israa'iil. Waxaanu ku sheegay khudbaddiisa in dadka Falastiin ee la xasuuqayo ee la baabiinayo aysan marnaba soo laaban doonin, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in kuwa falalkan kula kacaya dunida lagu ciqaabo oo aan laga hadhin. Ma jirta, ayuu yidhi, sabab dunidu ay uga aamusto waxa ka dhacaya marinka Qasa, ayuu yidhi madaxweyne Petro maalintaasi uu xidhiidhka u jirayay maamulka Talaabiib. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isna si deg dega uga jawaabay ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Kolombiya inuu yahay mid ay ka keentay Yuhuud nacayb, islamarkaana uu abaalmarin u siinayo kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin gacan ku dhiiglayaal oo uu ula jeedo Falastiiniyiinta iska caabinta wada. Madaxweynaha Kolombiya ayaa marar badan hore ugu dhaleeceeyey dagaalka ay Israa'iil ka bilowday marinka Qasa kadib howlgalkii duufaanta Al-Aqsa ee 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 dabayaaqadiisii. Toddobaadkii hore, saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska New York Times inay filayaan in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku ay soo saarto amarro lagu soo xidhayo xubno ka tirsan dowladda Israa'iil oo uu ku jira ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in eedaynta mas'uuliyiinta Israa'iil ee lagu eedeynayo dembiye dagaal ay noqon doonto fadeexad taariikhi ah, isagoo oo sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu ay isku dayeyso in Israa'iil ay ku sii dirto marinka Qasa. Arbacadii, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa ammaanay mowqifka madaxweynaha Kolombiya uu ka istaagay dagaalka, Kaasoo ku dhawaaqay inuu jaray xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa maamulka Talaabiib. Dhaqdhaqaaqa Falastiin ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan aad u qiimeynaynaa mowqifka madaxweyne Petro, kaasoo ku dhawaaqay inuu jaray xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa maamulka Sahyuuniyadda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin, sida arxandarrada ah ee ay duqeymaha ugu garaacayaan iyo dagaalka dabargoynta ah ee ay ciidamada gumaysiga Naasigu ku hayaan dhulkayaga Falastiin iyo dadka ku nool marinka Qasa." Xamaas waxay u aragtaa mowqifka madaxweynaha Kolombiya guul u soo hoyatay nafhurnimada dadka reer Falastiin iyo qadiyaddooda difaaca. Dhanka kale, waxay ugu baaqeen dalalka Koonfur Ameerika iyo dhammaan adduunku inay si buuxda u jaraan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Israa'iil, taasoo uu ururku ku eedeeyey dembiyada ay ka geysanayaan dhulkooda, kana soo horjeeda shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Arbacadii hore, madaxweynaha Kolombiya ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu jarayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Israa'iil laga bilaabo Khamiista, taasoo ka dhalatay dagaalka Talaafiif ee ka socda marinka Qasa, gaar ahaan kan cusub ay ka bilaabeen magaalada Rafax. Khudbad uu ka jeedinayay xaflad ka dhacday caasimadda Bogota, Petro wuxuu ku sababeeyey go'aanka xidhiidhka loogu jaray duqeymaha aan kala sooca lahayn ee Israa'iil iyo xasuuqa ay ka geysanayaan dhulka Qasa. Waxa uu yidhi: "Haddii Falastiiniyiintu ay dhintaan, bini aadamtinimada ayaa dhimanaysa." Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.